Hadda waa 5 saac iyo waxaa waaye bar. Saaka waa isoo baxay, waa isoo kareemay, socdaan qabtay, jafaan dhahay, ma fahanteen? Baryahan dhan ma bixin, baryahan dhan xanuunka umalaha inay igu dhacaan umaleynaya, waayo baryaha dhan ma kicin, sariirta ma kicin, saasaa u jiifa, guriga ma bixin. Saaka cunugta aabaheedan faraha ka soo saaray, kabaheygan soo gashtay, bacdaydan soo gashtay iyo kareemkayga soo marsaday. Waan taaganahay, jiif ma jiro. Foolxumadii filter baa idinka saaray, bacdaasaan gashtay, waxaa ku dheh kareemkayga waa soo marsaday, waa soo socday. Hadda waxaa aadayaa guriga baayo, waxaan soo wadanaa cunugeera iidaa usii dhiibta maho kii umusha ahaana aabihiisa usa tegay. Waxaan ku dhahay saa guriga ugu jiraa waa la rabay sariirta, fadhiga, qolka, jikada lee u dhexeyn rabe mawaaliyaan. Inkastoo geedaha noo jarjarayaa, waan kala kacsannahay, fahanteen? In sheerkeygan qami isku siinaya asxaabtaasaan soo socotaan ka dhumana in ii sheekeeyaan ma reebo, ma fahanteen? Way kuu sheekeynayaan hadii kale sheeka soo lagaaga siina, guys, ma fahanteen? Ana waa dhuuntaba in sheerkaan soo gashtay. San waxaa family balan isugu ka kabinaya waxay ahayd inaa umusha ku nasto. Waa kana hadda kuwa odagay dhalaala ii keena, haweenkii dhal lagama seexan kara, marna cunugtaa laga celinaa asiga, marna asaa Muscab laga celinaa. Umulaha warka siiya, dhafar war iga siiya, ani waa daalo walaa inaa isdilaa iga soo dhow. 3 sano waxaa family balan isugu ka kabinaya waxay
Naahedhis cadayska baa ku guda jira iswaalin. Markaa madoobaa u foosh xumaano xaalada ay jexjexina aniga kuusoo dhigay, cid i qasabta male. Saa before afterkeyga lacag uga sameeyo. Sidoo kaleeta aniga markaas waxay soo kaco biiraa daawo lahayn maba dhiibo. Kareemkeena marsana, aniga xaafada jooga waa isbaceena, surwaalka iyo shaatigiina waa keenay oo bacda ah laisku cadeynaya. Aniga beforteyda markaan soo dhigaya cid qoray ugu heesa male. I want to make fucking money. Marka qurux badnaadana quruxdeeda indhaan iga abusaya, ma fahanteen? Foolxumaa wuxuu bahal baa mooday. Naahedhis cadayska baa ku guda jira.
Bil maxay dhahday? Waxay dhahday 9 bilood. After 9 bilood wax walba meeshii ku noqdeen dhahday. Waa kan bodyga replacement uu sameeyey jirkii yaa. Uurka sidiisa horta waa lagu rafaadaa, waa lagu baaba'aa, waa lagu caajisaa, waa lagu maxaan ku dhahay yaa, waxa la sheegaa mal anima laga dareemaya inaan 40 kasoo baxay. Oho yaa, babygayga 40keedaan kasoo baxay kabarma. Insha Allah wax walba replacement ay kugu soo noqonayaan. Haddaa kala kacaysaa umasha isxambaarsatana Allaha kaa dhiga abaayoy. Tomorrow uur qaad, 9 bilood wad, dhal, umal ka soo bax, kori. Wallaahi bilaahi waa cashiro, cashiro adag waa. Ilaahana la garab gala. Haye, warka keena ayaan bil walba meeshii ku noqdeen.
Cimrigeeda intay ka weyntaha la ogaanaa marka, ma fahanteen? Mashiinta waxaa ku dhahay intaa cimri degdeg haddaa isku riday, haddaa stress isku furtay, haddii wejigaada wax ka qaldan yahay, intaa way sheegaysaa. Xarunta waa Garoowe, Dubai Mall, ma fahanteen? Maalin maalin waxaan ka dhignaa free ayaan waxaan ka dhignaa baarista alaabta markaa gadatid. Gabadha wejigeeda la socotaa, wallaahi billahi talaahi 35 jirtaa, wejigeeda 32 sano bisaa ka cimri degdegtay, lagama sheekeyn. Maadaamay 2 sano ka weyntahay da'deeda, waxaan u qornay retinolkaas iyo collagenadana u qornay, ma fahanteen? Kan waa 200,000, 200,000 oo vitamins jirkaada ka maqan uu gelinaya, ma fahanteen? Collagenkana wuu kaa dhisayaa. Hadda gabadha waa 36 sano, way ka daahda collagen inay isticmaasho. Waa inaa ku bilowdaa 28 to 29. Adi the best time oo lagu bilaabi karo waa 30, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, soo dhawaada guys. Gabadha tan 35 sana jira ay dhahday cimri, ma fahanteen? Mashiinta waxaa ku dhahay intaa cimri degdeg haddaa isku riday, haddaa stress isku furtay, haddii wejigaada wax ka qaldan yahay, intaa way sheegaysaa. Xarunta waa Garoowe. Maalin waryaadahe, intee socotiin? Buju buju, intee socotaa? Yaa buju buju, casho soo siina. Waxay dhahday ilaa pizza. Buju buju, maanta bajaajaa la saaraa. Marka ugu horeysa bajaaj fuusho waay maho. You want to go with bajaaj? Haahe. Buju buju, maxaa raacday? Maxaa raacday? Bajaaj soo maaha? Buju iyo Mushtaqiin, maxaa dalbateen? Yaa biizooda loo keenay, adduunkoodii baa loo keenay, way u shidan tahay magaalada. Buju buju iyo Mushtaqiin Haye, cabitaankooda waa loo yareynayaa. Siciida ugu shubay dhamaysa rabtaa taasi. Cabitaankooda waa loo yareynaya asxaabta. Mushtaqiin, adna dhamaysaa lagu shubay. Yaa biiso mushtaqiin ugu dar, way dhamaysteen. Ugu daraa biiso, ugu dar biiso mushtaqiin. You have to finish, yeah.
Finish kaas dhanbay.
Buji, you have to finish adina, yeah. Finish your juice. Okay? Buju, Buju. You have to finish, okay? Maanta waa soconaa. Waryaadahe. Intee socot?
Xaajiyadda waa maalinkii isugu kay dambeysay ilaa Jimcada inta laga gaarayo. Next week, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, baa kulmi doonaa. Halkaas waxaa fadhida waa Dheeman. Jawiga waa noo saxan yahay. Ay baby, maxaa leedahay qalbiga?
Maasha Allah, casho sharaf badan aan cunaynaa, waayo maanta waa baxayaa. Maasha Allah, xaajiga waa macsalaamiinooga. Casho sharaf badan baa cunaynaa. Marka casho wanaagsan, fiid wanaagsan, casho wanaagsan anay xaajiga.
Hay, goormaan haddana kulmi doonaa?
Insha Allah wiilka soo socdo Jimcada, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sida caadiga
ah. Waana murugoonowa walaa inaad kaa taga ma jecleen.
Ah, sorry, sorry, aniga xataa Ah, may, dhib ma laha.
laakiin Ilaahay baa qadaray.
Hadda waa 5 beri ka bacdi waa kulmi doonaa, insha Allah.
Insha Allah, haye bee.
Haya, qalbi.
Asxaabta, casho wanaagsan.
Ay salaameena jaw jaw saaxib. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan waa maalinkii, ma fahmaysaa? Yaa aamusnaan baa waxaaga lagu raadiyaa, laakiin haddaa is dhahdo qayli, dee sheer ood ma helayso. Dee walaalle, qaylo iyo qababac waxba laguma helo. Tartiib aayar qofka u tag, ka codso, waa la codsadaa. Laakiin haddaa iska qayliso, dee qaaqla tuka iska qayliya unbaa noqonaysaa, moogta? Yaa tukuuna dee always tuka waaye, way iska qaylinayaa, moogtahay? Midda kale, ilmaha yararkaa oo sankooda ka qadeeya oo sankooda qadada u raadsada oo qadadooda uu ku xiran yahay inay sankooda qolfaha ka gurtaan, anugu ma jawaabo. Dee cid kasta isagama jawaabo. Dad baa iga baryaa, "War noo jawaab, war Dalmarow, war kaalay, war aa." Anu maxaan jawaabaa? Meesha anugu dad kuma arko. Haddaan dad arki lahaa waa u jawaabi lahaa, laakiin dad ba anu ma arkee. Qaabkee baan jawaab ku bixiyaa? Miyaan intaan soo fariisto miyaan iska qayliyaa? Ma qof baa iskaga dhigaa? War aniga qof ii keena aan u jawaabo, dad ii keena u jawaabo. Anu qof kasta uma jawaabee. Anu nin laandheeraaba ahay. Yaa qof kastoo isagama jawaabo. Anugu dadka qaaqlayaasha istaahil baa usoo diraa, istaahil baa usoo diraa, iyadaa ka adeeganaysa, because istaahil iyo dadka qaaqlayaasha waa same, isku mid bay ii yihiin. Haa, istaahil iyo dadka qaar waa isugu kemid. Wallahi, wallahi waa isugu kemid. Mafahat? Dee haddii mataqaanaa dee dadkaasu ay ka maseerayaan, yacni inaan dee xaajadeeda iyo waxaas, dee waa caadi. Iyaga xataa waa dab saari karaa, no problem. Inkastoo aanan dee anuu ragga dab saarin oo dumarka aan dab saaro. Dab saarka waa caadi, no problem. Ya waa caadi. Ninkii guskeyga ku dhiga waa caadi, oo u jawaabayaa. Jawaabtiisu dabsaar bay noqonaysaa. Qof aniga style oo kale iila mid ah, dee maxaan u jawaabaa? Ilma cayraal, like maxaan u jawaabaa? War dadkan leh jawaab, jawaab, maxaan ka jawaabaa hadda? War anigu waa iska jaakaysanayaa, waa iska baashaalayaa. Laandheera ahay, nin laandheeraaba ahayniyo. Maxaa yaa u jawaabaa? Ma tukayaal iska qaylinaya oo mudaharaadaya miyaa u jawaabaa niyo? War waxaa annaga afkaa nooga wasakhaynina niyo. Afkaas yaa ma mudna. Yaa ninkan waa nin laandheeraa oo majeertena, waa king, waa boqor. Haa, waa fahmaysaan. Anu midda kale live ma soo galo. Haddaan live soo galo, waxa waaye in yar baan dhacdhac ka siiya, waa cararaa. Qaab baa jira lagu raadiyo, layskama raadiyo, ma fahmaysaa? Lagu raadiyaa, laakiin haddaa is dhahdo qayli, dee sheer ood ma helayso. Dee walaalle, waxba laguma helo. Tartiib aayar qofka u tag, ka codso, waa la.